Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkiisii Ciraaq kula kulmay Camaar al Xakiim oo ah madaxa ugu sarreeya Shiicada dalkaas. Camaar ayaa hogaamiye dhaqdhaqaaq lagu magacaabo Al-Xikma, oo ah isbahaysi siyaasadeed oo dalkaasi ka curtay sannadkii 2018-kii, kaas oo ka go'ay urur Shiica ah oo saameyn badan dalka ku lahaa oo la odhan jiray Golaha Islaamiga Sare ee Ciraaq. Golaha ayaa dhowr mar oo hore tartan u galay hoggaanka baarlamaanka dalkaas. Camaar waxaa hoos iman jiray maleeshiyaad Shiica ah oo aad u xoogganaa, kuwaas oo la odhan jiray Guutada Badar. Kooxdan ayaa ka aasaasantay isbahaysi xooggan oo ka dhashay koox Shiica ah oo Midoobay, waxaana sannadka markuu ahaa 2005-tii ay ku guulaysteen kuraastii ugu badnayd ee baarlamaanka Ciraaq. Saamayntiisa siyaasadeed iyo tan hoggaamineed ayaa Camaar al Xakiim ka dhigtay mid si weyn uga dhex muuqda siyaasadda Ciraaq, gaar ahaan Shiicada. Waxa uu dalka Ciraaq ugu jiraa booska Ayatullah Cali Khamenei ugu jiro hoggaanka Shiicada dalka Iiraan. Sannadkii 1982-kii ayaa Camaar aabbihii iyo adeerkii Maxamed Biqir al Xakiim ay bilaabeen inay abaabulaan mucaarad Shiica ah oo ka soo horjeeda dowladdii Saadaam Xuseen, iyagoona si cad ula saftay dowladda Iiraan oo dagaal 8 sannadood ah uu kala dhexeeyey Ciraaq. Kooxda Guutada Beder ayaa xilligaasi bilaabay inay garab u fidiyaan xoogaggii Iiraan ee ku sugnaa furimaha dagaalka Ciraaq. Kadib duulaankii Maraykanka ee Ciraaq ee 2003-dii iyo dhicitaankii Saadaam Xuseen, waxaa Camaar al Xakiim u suura gashay inuu dib ugu soo noqdo Ciraaq oo uu si firfircoon uga qayb qaato saaxada siyaasadda ee dalkaas. Camaar ayaa sidoo kale waxa uu door weyn ka qaatay qaabaynta muuqaalka siyaasadeed ee Ciraaq kadib burburkii duulaanku u geystay.